Waxyaalaha ugu horeeya ardayda laga joojiyo waxaa ka mid ah moobilka. Ardayo, haddaad moobilkaa goobta imtixaanaadka la timaadid, imtixaan laguu ogolaanayaa ma jiro haddaad indhaha dhiig ka keento. Ardayga form 4 ee goobta imtixaanka moobil la yimaadow ee laguba arkow, waan dhigayaa iyo waan tuurayaa imtixaanka hangalo, waa la diiday. Qaadis moobil iyayna mamnuucin mustaqbalkaagii. Marka waxaa idinka digayaa, adeer, imikaba ku talagal, hadhow waan isku soo iloobay iyo sidan maan moodayn iyo imikaan soo dhigayaa, midna kaa shaqay mayso. War arday, waad maqlaysaa. Kow, gudahaa yimid 15 daqiiqo haddii hortaa imtixaanku bilaaba, 15 daqiiqo haddii lagaa hor fadhiisto kursiga imtixaanaadka uu 15 daqiiqo ka badanaad maqan tahay, isagana ha kusoo luguyn, lagu ogolaamay, geli mayse fasalka.
Waxaa shuruuc u soo saarnay ilaaliyayaasha. Waxay caadaysteen ilaaliyayaashu inay la macaamilaan ardayda. Taasi ma suuro gelayso, loona dulqaadan maayo maanta laga bilaabo. Waxaana weeyaan wuxuu ku waayi karaa macalinka lagu qabto inuu la macaamilayo ardayda, wuxuu ku waayi karaa shaqadiisa. Waxaa ka mid a iyaguna kuwa dibadda ka soo caawiya. Waxaa jira qaar dibadda ka soo caawiya oo sheeganaya inay tacliin leeyihiin, oo qaarkood macallimiin yihiin, oo ka soo shaqaynaya imtixaankii oo soo diraya. Kuwaasi waxaan leeyahay waxba maydaan baran, aqoontiinniina waa lagu khasaaray. Wadankii halka wax ugu tari lahaydeen aqoontiinniina, aqoontiinnii waddankaa ku dumiseen, carruurtii baa ku baabiiseen, tiir ka mida maxaan ku dhaha waxbarashada ayaa dumiseen. Adigu fikir oo xisaabtan oo dumis ugu noqo. Haddaanu kugu qabanana, adigu weliba waxaa tahay qof aanaan shaqana u diran. Kuwan shaqada u diranay waa annagaa u sheegayna waxaanu ka yeelayno. Adiga shaqana kumaanaan diran, annagoon shaqa kuu diran baad carqaladaynaysaa oo dhibaataynaysaa habsami socodka imtixaanka. Adiga waxa inaga dhexeeya waxa weeyaan inaan sharciga kula tiigsano.
Waalidow, ilmahaagu yaanu ku soo talagelin, u sheeg: hooyo, moobilka iska dhig, aabo, moobil ha qaadanin, u soo sheeg. Allaahuma balliqtu. Yaynaan iskaga hor imanin. Ciidamadu amar bay ku qabaan ciddii moobil wadata inay imtixaanka ka celiyaan. Tayada si loo gaadhana waa in lala dagaalamaa qishka iyo khiyaamada iyo eegashada. Kitaab alla kitaab fasaxa iyo qishku ma jiro. Shahaadada qishka lagu gaadha dad ku shaqo tagto, ubadkaagu waxay cunayaanna waa xaaraan. Mooteen waxa weeye waa tayeynta waxbarashada iyo la dagaalanka qishka. Dadka qaar baa meelaha habeenka imtixaanka soo saaraya, imtixaan baan helnay, maxay baan intay kii hore meelaha ka doondoonaan bay rogaan, maase carruurta lacagta kaga gurtaan. Ha ku daalin. Meelaha badiya ee daabacana waa naqaanaa, si adhidan imika usii gudbinaynaa.
Haddaba maxay diinta Islaamku ka qabtaa qishka iyo kala eegashada? Waa kan wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland oo faahfaahinaya qishka iyo waxay diinta Islaamku ka qabto.
Wuxuu rasuulku yidhi: "Man ghashana falaysa mina, man ghashana falaysa mina." Ninkana khiyaamay naga mid maaha. Sidaa darteed waxaan baraarujin lahayn waalidka iyo macalimiinta iyo ardaydaba inay arrintaas tahay arrin xaaraana oon banaanayn, waayo waxay keeni kartaa haddii ay dhacdo iminka maalan inaynu qish kusoo saarno arday, ardaygaas wuxuu noqonayaa arday faashila, dabeetana wuxuu qaadanayaa mark sare lagu khiyaameeyo, waa kan xadaye. Maxay imanaysaa hadhow inuu dhakhtar noqdo, dhakhtar faashila, dhakhtar aan ahayn dhakhtar dee xariifa oo hadduu dadka laaya. Wuxuu noqonayaa injineer beereed oo aan xariif ahayn oo been sheegay, waxaa dhacaysa inuu beerihii ba'aan. Wuxuu noqonayaa injineer dhisme oo aan xariif ahayn, ilan been buu wax ku qaatay, hadhow inuu daari nagu dumaan. Bal macsi samaynaysa ha ka eegin halkan soke oo ha u qaadanina inay tahay oo keliya in arrin markaas marxalad lagu dhaafayo. Wuxuu baasayaa marks buu ku baasayaa khaldan oo beena, hadhowna wuxuu noqon doonaa maxay ninkaa ina laynaya, ila waa nin aan waxba garan. Halkaasaa laga eegay arrinta. Waxaanu ka eegaynaa maxay dhalinaysaa qishka maanta, muxuu dhalinaya keenaya? Wuxuu keenayaa arrin iyo dembi weyn iyo maxaan ku rahdaa halaag ayuu keenaya. Sidaa darteed buu macsi weyn u noqotay. Layaal, waxaanu idinka digaynaa, arday hadday tahay, waalid hadday tahay, macallin hadday tahay, arrintaas waa arrin macsiya, waa arrin runtii in laga hortagana ay u baahan tahay, waa in la xoojiyo, waa in la adkeeya oo imtixaankana aan la khiyaamaynin. Waana ajar haddaad ilaaliso macallinow, waa ajar haddaad waalidow ilaaliso oo ilmihii baad kusoo leex.